Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada toddobaadkiiba maraad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaynu kusoo qaadan doonaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay shaacisay imtixaankii ardada ay galeen fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, iyadoona degmooyinka iyo deegaanada Galmudug loo fariistay imtixaankaasi dhammaantiisba lasoo bandhigay iyo kaalimaha iyo sida ay natiijada ahayd. Wasaaradduna soo bandhigtay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, uuna ka qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daah furay oo madasha goobjoog ka ahaa gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow, iyadoona mas-uuliyiin kale ay hadalka uga dambeyn doonaan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, ayna ku faahfaahinayaan sida imtixaanka loo qaaday iyo qaabka uu ahaa, iyadoona ay sharaxaad ka bixiyeen sanadkan in sanadihii hore uu ka bedelnaa.
Waa midda koowaad ee runtii imtixaan la galay oo lagu guulaystay oo ardadii qaar ku dhacay way guulaysan waayeen, qaarna guulaysteen aan usoo fadhiisanay meesha. Waxaan naftayda ku wargelinaya iyo nufuuftiinoo dhan meesha isugu timid, waxaa naga horeeya oon u tegi doonaa imtixaan aan ritaag iyo dib u qaadasho lahayn, oo hadda qaybtii kuwan ku dhacdaahay mar kale dib u qaadanayaane, imtixaan aan mar dambe laysu celinayn wax oo qofkii ku dhacaahay ousan mar dambe loo celinayn uu naarta aadayo, qofkii Ilaahay ku bixiyo oo ku guulaystaana oo jannada aadayaana sugaya. Marka dhammaan naftayda iyo nufuuftiina waxaan usoo jeedinaya Ilaahay ka cabsano, inna la xisaabinayaan inaan ogaano. Waxaan u hambalyeynaa marka labaad ardadii guulaysatay oo runtii xaalad adag wax ku soo baratay, haddana caawa natiijadan la yeeri doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Imtixaan sidiisaba waa mushkilad. Adduunyadan wax la imtixaano waxa ugu horreeyay malaa'igta, ayaguna imtixaanka waa ku dhaceen. Ilaahay malaa'igtiisa aan Ilaahay caasin oo wax Ilaahay ka raalli yahay maahana wax kale aan samaynin ayaa adduunka wax lagu imtixaano u horreysay. Imtixaankii ay galeenna waa ku dhaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii adduunka uu abuuray, wax lagu abuuro adduunkoo jooga waxa u horreeyey malaa'igta. Mar labaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu iraadeeyey inuu bini aadamka abuuro, ayuu malaa'igtii wuxuu ku wargeliyey ama kala mushaawarooday Ilaahay inuu Nebi Aadam abuuri doono oo ardada uu khaliif ka noqon doono. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Malaa'igtii markuu intaa u sheegay waxay yidhaahdeen: "Ilaahay, ma waxaa ardada ku abuuraysaa man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a, qof ardada fasaadiya?" Manta waxaa lagu cabiraa dadka badan iyo labada qofood iyo qofka intaba waa isim ku dhici kara. Marka waxay yidhahdeen: "Kuwa ardada fasaadiya oo dhiig ku dhex daadiya miyaad Ilaahay oo ardada ku abuuraysaa, annagoo adiga kugu tasbiixsanayna oo adiga cibaadadaada keliyaba hawshanadu ay tahay?" Ayadoo su-aashaas questionkaasoo taagan ayaa Ilaahay waxuu abuuray Nebi Aadam. Kabacdi Ilaahay waxuu baray Nebi Aadam adduunyada waxa yaalla, ashyaada adduunka taalloo dhan magacyahoodaa Ilaahay baray. Waa masale icjaas oo la rabo in malaa'igta la cajis geliyo. Markii uu xifdisiiyey asmaa'dii shay kasta Nebi Aadam Ilaahay baray, ayaa Ilaahay ashyaadii intuu soo xaadiriyo malaa'igtii wuxuu ku yidhi: "Kuwaan ii sheega magacyahooda, shayaalka magacyahooda ii sheega." Waa oqon waayeen, waa ku dhaceen. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore uu sheegay oo ay yidhaahdeen: "Ma waxaad abuuraysaa addoon ardada fasaadiyo oo dhiig ku dhex daadiyo?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay waxaadna adinku ogeyn."
Markii taas ay caddaatay wixii oqon waayeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Miyaana hore idiin dhihin waxaadnaan ogeynaan ogahay?" Marka imtixaan waa mushkiladiisa. Marka intii runtii imtixaankaas adag gashay oo guulaysatay waa u hambalyaynaa. Intii maaragtay dhacdayna waxaan leeyahay ha niyad jebinina, marka labaadaad guulaysanaysaa. Guuldarradaada hore waxay horseed u tahaa la yidhi, amase qayb ka tahay guushaada labaad. Marka intii aan hadda guulaysanna marka labaad ay guulaysan doontaa. Waqtigoo gaaban awgiis waxaan mar labaad u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan iyo qabanqabayaasha. Waxaan u hambalyaynayaa ardada guulaysatay, waxaan soo dhaweynayaa oon runtii u cudurdaarayaa inta aan guulaysan. Waa mahadsantihiin.
Haddaan nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare, waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aan ku soo afmeereyno socdaal muddo dheer soo socday sanadkan bilowgiisii oo ku soo ekaaday oo caawa ku soo idlaynay inaan soo gudbinno mirihii ka soo baxay ubadka reer Galmudug qaybteeda dugsiga dhexe, oo aan maanta ku kala saarayno intii baastay iyo intii soo gudubtay. Mudane madaxweyne, mudane wasiir, waxaan rabaa inaan tacliiq kheyran ka siiyo halkii aan ka soo bilownay geedi socodka imtixaan qaadista. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay qaadaysaa imtixaanka fasalka sideedaad sanadkii labaad oo xiriira, annagoo sanad suweedkii lasoo dhaafay 2018, 2019 wasaaraddu qaaday imtixaan, laakiin ka duwan midkan iminka aan qaadayno. Sidaa ogtihiin, sanad dugsiyeedkan waxaa si rasmi ah u bilowday manhajka qaran ee lagu midaysan yahay dalka oo dhan ah. Imtixaanka iminka aan qaadayno waxaan ku qaadnay manhajka loo midaysan yahay oo dhammaan ardadu ay wax ku wada barteen, halka sanadkii hore lagu kala duwanaa manaahijta wax lagu bartay, laakiin imtixaan midaysan oo guud ahaan natiijadooda wasaaraddu ay soo bandhigtay inaan qaadnay. Xogtan imtixaan qaadista waxaan ka soo bilownay Wasaaradda Waxbarashada xafiiska u qaabilsan imtixaanaadka. Wuxuu leeyahay qorshe howleed sanad kasta u degsan oo qayb ka mid ah uu yahay imtixaanaadkan. Sanadkii bishii February baan qorshahan soo bilownay. Waxaa naga soo dhex galay COVID-19 oo 3 bilood aan gaab ahan ku jirnay. Waxaan dib u laba kaclayno, shaqada noo bilaabatay bishii May, iyadoo aan ognahay in duruufo COVID-19 weli jiro, laakiin ay lama marmaan noqotay in ardadii xogtoodii imtixaankoodii ay galaan. Waxaan ka bilownay xogta xaraynta ardayga uu leeyahay, sawirkiisa iyo xogtiisa oo aan gelinay database wasaaraddu ay leedahay oo lagu talagalay in lagu keydiyo macluumaadka si loo ogaado ardayda gelaysa imtixaanaadka fasalka sideedaad. Kabacdii xogtaas markaan xaraynay, waxaan u daawacnay arday kasta oo ka mid ahaa ardayda fasalkaas sideedaadka ka mid ahaa roll numberkii uu imtixaanka ku geli lahaa. Intaa kadib waxaan qabanay, qaadanay oo aan soo xayeysiinay shaqaalaha macallimiin ah oo xeeldeerayaal u ah dejinta imtixaanaadka manhajka ka diyaariya, oo aan soo xayeysiinay oo aan tartan gelinay oo aan qaadanay macallimiintii loogu talagalay inay imtixaankan qabtaan. Intaa kadib macallimiintaas tababar kadib waxaan dejinnay manhajka macallimiintaas ay ka dejiyeen 100 su'aalood iyo 100 jawaabood oo lagu talagalay in imtixaanka laga dhex keeno. Macallimiinta shaqadaas markay qabteen, waxaan usii saarnay guddi kale oo farsamayaqaanaha wasaaradda ka tirsan inay soo sameeyaan, moderation ku sameeyaan su'aalihii rasmiga ahaa oo ardayda laga qaadi lahaa. Intaa kadib waxaan soo diyaarinay xarumihii imtixaanka lagu qaadi lahaa, annagoo fiirinayna categoriga ardayga xaruntaani ma u qalantahay in imtixaan lagu qaado in kale. Imtixaanka waxaa ka soo gelayay sagaal degmo oo ka tirsan dowladda Galmudug. Xarumaha ku yaalla iskoolaadka baan qiimeynay. Waxaa noo soo baxday in ardadaas lagu heli karo ardadaas 18 xarumood oo ku kala yaalla sagaalkaas degmo oo ku kala yaalla dowladda Galmudug. Intaas ka bacdi waxaan qaadanay, waxaan dejinnay imtixaankii rasmiga ahaa oo aan qoraalkiisii bilownay oo soo guddiga ugu talagalnay oo macallimiinta aan qaadanay qoraalkii imtixaankii ay bilaabeen. Sidoo kale waxaan ku barbar wadnay inaan soo saarno kormeerayaal iyo kaaliyaal xirfadlayaal ah oo imtixaankii shaqadiisa wax ka qabta, oo qaarkoodna ay shaqaalaha wasaaradda ka tirsan yihiin, qaarna aan ka qaadanay bahda waxbarashada jaamacadaha gudaha iyo aqoon-yahaniinta ka soo baxay jaamacadaha oo ayagana xirfadooda wasaaradda la garab taagnaa.
11-kii bishii Julay, maalin Sabtiya, waxaa si rasmi noogu bilowday imtixaankii fasalka sideedaad oo ay u fadhiisteen 2690 arday, 2590 arday ay u fadhiisteen sagaal degmo iyo 18 xarumood oo ka tirsan Galmudug. Imtixaankaas wuxuu socday 4 beri, wuu noo soo gabagaboobay. Waxaa xusid mudan in wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha ay dhammaan ay wareegayeen sagaalka degmo Galmudug si ay oola soo qaybsadaan oo imtixaankan ay usoo furaan. Intaas kadib waxaan gudagalnay inaan imtixaankii sixitaankiisii oo aan u saarnay guddi ayakana macallimiina oo khubaraha oo iskugu jira kuwii inta hore aan qaadanay iyo kuwo kaloo keena wasaaradda ka mid ahaa, si ay u soo saaraan natiijadii ardayga. Intaan la gaarin waxaa la sameeyey waxaa la yidhaahdo nambarayn ama coding, oo si loo ogaado ardayga meesha la saxayo inaan la ogaan qofku yahay, laakiin macluumaadkii ku qoraa waraaqda inta laga jaray nambar lagu dhejiyey, imtixaankii nambarka lagu reebay, saxayaashii la hordhigay qofkii imtixaankiisii oo code uu ku qoran yahay oo aan la garanayn qofka uu yahay degmadu ka socdo. Intaas kabacdi markuu sixitaankii soo dhammaaday, tiim wasaaradda ka tirsan oo farsamayaqaanaha waxaan sameynay inaan data entry sameyno, xogtii dib usoo xareyno, kabacdina matching isku sameyno xogtii macluumaadka ardayga iyo imtixaankii la saxay koodhkiisa isku beegno, kabacdina aan software ahaan u diyaarino. Mudanayaal, imtixaanka waxaa ka qayb qaatay intuu socday shaqaale fara badan oo ka baxsan ardayda imtixaanka ka qayb galaysay. 18 ilaaliye iyo sagaal iyo 18 kaaliye, 154 ilaaliyaal macallimiin, 111 askari, 18 sargaal oo askartaas ayakana xarumahooda ku xukumaysay, kormeerayaal xarunta dhexe ee wasaaradda joogay oo kormeerayaasha isku xireeyey, iyo wasiirada oo ayakuna dhiirigelinaya shaqaalaha iyo xarumaha ayakuna booqanayay. Aduu 326 shaqaale ah oo guud ahaan imtixaanka hawshiisa iyo si u socda habqaabsam socodkiisa ayaa ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, maamulayaasha iyo ardada iyo waalidiinta nagala shaqeeyey in hawshaani si habsamila ay u socoto oo nagala taabageliyey si ayna ardadeennan u soo saarno inaan ku dhiirigelinno in ay maanta gaaraan heer maanta lagu tartamo oo lagu soo saaro natiijo midaysan, arday midaysan oo imtixaan midagala. Intaa kadib, insha Allah, ardada baastay wasaaraddu waxay u diyaarin doontaa shahaadada dugsi dhexe oo ay ka heli doonaan xafiiska wasaaradda waxbarashada ee dowladda Galmudug, xafiiskeeda caasimadda ku yaalla Dhuusamareeb.
Madaxweyne iyo dhammaan akhyaarta sharafta le meesha fadhiya, runtii waxaan jeclahay inaan caawa halkan hambalyo ka idhaahdo horudhaca ardayda iyo waalidiinta caaway imtixaankoodii halkan ugu soo gebangaboobay, iyo macallimiintii iyo maamulayaashii iyaguna juhdiga iyo wakhtiga badan ku soo bixiyey barbaarinta ilmaheenna iyo sidii ay u gaari lahaayeen meel wax ku ool ah oo caaway aan annaga dhani uga hambalyeyn karno. Ayagana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Sida uu noo sheegay agaasimaha imtixaanaadku, wakhtigii iyo faahfaahintii dheerayd, waxaan jeclahay halkan doorkayga inaan uga qaato mahadcelin intii ka soo qayb qaadatay imtixaankaas oo ay ugu horeeyeen shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo runtii u ahaa lafdhabar geedi socodkan wakhtiga badan soo qaatay, la hubo hamiin iyo maalinba inaysan heli jirin wakhti ama ay ku seexdaan ama ay haddii laha qadaro meelaha akhyaarta la caweeyaan, oo ay macquul ahayd in hamiinada saqda dhexe hamiin walba ay ku soo jeedayeen sidii ay ugu adeegi lahaayeen ilmaha Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug, oo ay u diyaarin lahaayeen imtixaan tayo leh kuna habboon ardayga maantay fasalka sideedaad ka gudbaya, asagoo runtii la soo kulmay caqabado ay kow ka ahaayeen cudurkan COVID-19-ka oo carqalad ku sameeyey waxbarashadii Socotay. Dhallinyaradaas waxaan jeclaan lahaa caaway insha Allah inaan hortiina madaxdeennii dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweyne ku-xigeenka uu noo fadhiyo in aan halkan uga mahad celinno, oo aan haddii laha qadaro shaqadii dheeraadii ay soo qabteen halkan looga mahad celiyo. Waxaan jeclahaa inaan mahad celinta sii gaarsiiyo waalidiintii, macallimiintii iyo ardaydii ayaguna ka qaatay doorkooda qabsoomidda imtixaanka, oo runtii nala garab taagnaa hameen iyo maalinba sidii imtixaankaas aan ugu guulaysan lahayn, aana u soo gaari lahayn meesha aan caawa joogno. Waxaa sidoo kale qayb lixaad le nagala qaatay wasaaradaha intii ay qusayso, sida wasaaradda caafimaadka oo aan ka helaynay gacan buuxda, maadaama lagu dhex jiray cudurkan COVID-19-ka uu socday, oo nagala qayb qaadanaysay dhinacii ka hortagga faafidda cudurkan. Wasaaradda amniga oo lafdhabar noo ahayd oo meel walba noo taagnayd hameen iyo maalin. Wasaaradda maaliyadda oo sidoo kale iyaduna nala garab taagnayd sidii dadka noo shaqaynayaan ay u heli lahaayeen dhaqaale. Waxaan mudane madaxweyne iyo dhammaan akhyaarta jeclahay inaan halkaan uga mahad celiyo hay'adda SEF iyo sanduuqa la yidhahdo GPE-ga oo ayaguna gacan dhaqaale, iyo wasaaradda maaliyadda oo ayaguna gacan dhaqaale naga siiyey qabsoomidda imtixaankan, oo runtii maantay la dhihi karo waa guul la gaaray, maadaama aan hubno ardayga ka baxaya fasalka sideedaad oo u gudbaya dugsiga sare inuu yahay arday tayaysan, la soo hubiyey, una qalma inuu dugsiga sare tago. Tayada waxbarashaduna waxay laga bilaabo sanadkan si wanaagsan uga noqon doontaa inay ka kacdo meeshii ay taagnayd, maadaama horay aysan u jirin halbeeg ardayga fasalka uu joogo inta looga gudbiyo fasal kale loogu gudbiyo, maadaama aysan jiri jirin.
Munaasabadan oo ahayd mid dheer isla markaana khudbado ballaaran laga jeediyey ayaa waxaa ugu dambeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore. Waxa uuna tilmaamay kana warbixiyey 10-ka arday ee kaalimaha hore gashay iyo qaabka ay u kala galeen. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey cadadka tirada ardayda gashay imtixaankaasi, iyadoona uu munaasabada soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid. Waxa uuna sheegay in muhiimad gaar ah madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay siin doonaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug si tacliinta iyo aqoonta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, kor loogu qaado.
Imtixaanku runtii wuxuu socday, wuxuu bilowday 11-kii Luulyo 2020-ka, wuxuuna dhammaaday 14-kii Luulyo 2020-ka. Imtixaanku wuxuu ka socday 18 xarumood oo Galmudug ku taala, waxaana guud ahaan degmooyinkaas ay xarumuhu imtixaanka lagu qaadayay ay ahaayeen sagaal degmo. Imtixaanka sida horeba loo sheegay waxaa ka qayb qaadatay 2590 arday oo guud ahaan Galmudug oo dhan ah. Waxaan rabnaa in aan idinla wadaagno natiijada ardada iyo sida ay u dhacday oo ay ku xiran tahay kolley qofba dadaalkiisii iyo juhdigii uu geliyey. Waxaa imtixaanka gudbay oo baasay 2155 arday. Waxaa haray oo imtixaanka ku dhacay 228 arday. Waxaan imtixaanka gelin 207 arday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oon halkaan maanta ka sheego liiska 10-ka arday ee ugu horeysa imtixaanka iyo iskuullada iyo deegaanada ay imtixaanka ka galeen iyo natiijadoodaba. Ardayga ugu horeeya waa Siciid Cabdi Maxamed Warsame. Wuxuu imtixaanka ku galay ama uu ardaygaasu ka tirsanaay uu iskuulka Shire Jaamac ee magaalada Caabudwaaq. Ardaygaas wuxuu keenay 91.62. Ardayga kale ee ku xiga ee kaalinta labaad galay waa Cabdixakiin Maxamed Cabdi Fiidow, waa iskuulka Cumar bin Cabdilcasiis Guriceel. Ardaygaas wuxuu keenay 84.87. Ardayga kale ee ku xiga waa Cabdiweli Ayib Aadan Maxamed, waa Galgaduud Adult iskuulka la yidhaahdo oo Dhuusamareeb ku yaala. Ardaygaas wuxuu keenay 83.75. Ardayga kale ee ku xiga waa Maxamed Xasan Cali Dhoore oo iskuulka Shire Jaamac Cabudwaaq. Ardaygaas wuxuu keenay 82.87. Ardayga kale ee ku xiga ee shanaad, ee kaalinta shanaad ku jira, waa Cabdinuur Aadan Cusmaan, waa Macalin Xasan Xalane iskuulka la yidhaahdo oo Gurceel ku yaalla, waa 82.25. Ardayga kaalinta lixaad ku jira waa Burhaan Cismaan Xaashi Cumar, waa Albadar School oo ku yaalla Gaalkacyo, waa 81.87. Ardayga kale ee ku xiga waa Axmed Farxaan Cusmaan Aadan, waa Shire Jaamac, iskuulka Caabudwaaq, waa 81.81. Ardayga kale ee sideedaad, kaalinta sideedaad ku jira, waa Maxamed Ibraahim Cilmi Xuseen, waa iskuulka Dayax BY School oo Cadaado ku yaalla, waa 81.68 ayuu leeyahay ardaygaas. Ardayga kale ee sagaalaad ku jira, kaalinta sagaalaad, waa Cabdinuur Cabdiraxmaan Xasan Xeefow, waa Horn Africa School oo Gaalkacyo ku yaalla, waa 81.56 ayuu leeyahay. Ardayga ugu dambeeya ee kaalinta 10aad ku jira waa Cabdulaahi Xuseen Axmed Cali, waa iskuulka Baxdo oo magaciisana la yidhahdo Baxda School, waa 81.25. Haddaba intaas aan hadda shaacinay waa ardadii kaalimaha 1 ilaa 10 ku jirtay. Waxaan idiin ballan qaadnay in ardada kale ee soo hartay oo aanan maanta halkaan aanan ka sheegin in ay ka heli karaan natiijada imtixaanka. Waxaan samaynay database loogu talagalay in lagu kaydiyo xogta macluumaadka wax kasta oo la xiriira wixii ardadii imtixaanka gashay ay ka arki karaan halkaas oo ay ka daalacan karaan. Waa database. Waxaan aaminsannahay in waxbarashada Galmudug lagu horumarin karo ayadoo la adeegsanayo teknolojiyadda cusub. Website-ka aad ka daalacan kartaan waxaan ku shaacin doonaa barta wasaaradda iyo weliba social mediaha meesha aan ku leenahay. Hase ahaatee halkaana waan kusoo bandhigaynaa, waa www.examis oo loo sameeyey hadda qaybta imtixaanaadka ee Galmudug. Databasekaas wuu ka ballaaran yahay wixii hore. Wuxuu kuu saamaxayaa haddii xataa dhammaan ardada dhan ay galaan, dhowr iyo soddon, 3000 oo arday ay galaan, ma jam garoobayo oo wuxuu leeyahay capacity lagu access garayn karo oo uusan isku jam garaynaynin.
Run ahaantii xaflad iiga qiimo badan oo aan ka soo qaybgeli lahaa xafladdan ma jirto, waayo waxaan ogahay muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo sida ay isku dhaafisay dadka, siday isku dhaafisay xaqiiqdii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo run ahaantii hormuud u noqotay wasaaradaha kale ee Galmudug ka jira. Annagoo og xilliga adag ee lagu jiray ee COVID-19, shaqo badan aysa socon, inay guud ahaan Galmudug imtixaankii si siman uga qaadaan, natiijo fiican oo 90% ee ardaydii ay guuleysteenna la soo saaro, run ahaantii waa arrin farxad mudan, boogaadinna mudan. Wasaaraddu waa guulaysatay, hadafkeedii ugu weynaana way gaartay. Waxaan leenahay guulaysta. Aniga iyo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna waxaa naga go-an priority-ga koowaad ama hortabinta koowaad inaanu siino wasaaradda waxbarashada.
Sababtoo ah waxbarasho la'aan waa nolol la'aan, waxbarasho la'aan waa iftiin la'aan, waxbarasho la'aan waa horumar la'aan. Wasaaraddaas adduunka sida uu u shaqeeyay haddaad fiirisaan, wasaaradda waxbarashada waa wasaaradaha ugu badan ee budgetka la geliyo. Waddan ma hormaro haddii aysan wasaaraddiisa waxbarashada aysan dhisnayn. Mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka waan u mahadcelinayaa iyo wasaaradda. Waxaanaan farayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, deegaanada fogfog ee ka fog laamiga in xarumo waxbarasho laga hirgeliyo, haba yaraadaane in laga hirgeliyo. Ase madaxtooye ahaanna waa taageeraynaa, waanan garab istaagaynaa, waayo fursadda waxbarashada waxaan rabnaa reer Galmudug oo dhan inay u siman yihiin, midka baadiye jooga iyo kan magaalada joogaba. Intaa bacdigeed waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa wasiirkii hore ee waxbarashada oo run ahaantii wasaaraddan meel soo gaarsiiyey, shaqo fiicanna ka soo qabtay xaqiiqdii. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasiirka hadda jooga ee waxbarashada oo run ahaantii arrin aan Galmudug looga baran halkan ka sameeyey oo soo casuumay wasiirkii ka horreeyey. Wasaaraduhu markay isbedelaan inta badan challenge bay isku yihiin. Marka halkan waxaa ka bilaabatay page cusub. Wasiir walbaba waxaan rabnaa markuu munaasabad saan oo kale dhiganayo inuu ku casuumo wasiirkii ka horreeyey, maadaama uu shaqo ka soo qabtay oo meel soo gaarsiiyey wasaaradda. Waa mahadsantihiin, hadal badan iima harin, rag badan oo aftahanaa iga horreeyey. Waxaan leeyahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee guulaysatay waa u hambalyeynayaa, kuwii guul daraystana waxaan leeyahay niyad jabina, halkaa kasii wada waxbarashada, waad guulaysan doontaan. Dadka ugu waaweyn ee adduunka hadda hogaamiya sida Bill Gates oo ninka ugu taajirsan adduunka, saas oo kale waa ku dhacay waxbarashada. Ninka Alibaba website-kan la yidhaahda leh hadda dadka ugu maalqabaysan ka mid ah, isagana sidaasoo kale waxbarashada waa ku dhacay. Rag badan oo sidaasoo kale waxbarashada ku dhacay oo is soo dhisay baa guulo waaweyn gaaray. Waxbarashada gobolkani muhiimad gaar ay u leedahay, sababtoo ah gobolkani waa gobolkii hogaamiyeyaasha. Galmudug waxaa ka soo baxa 90% hogaamiyeyaasha Soomaalida. Madaxdii Soomaaliya soo martay 90% waxay ka soo baxeen Galmudug, gaar ahaan iskoolkan Galguduud sare, Soomaaliya Galguduud ku yaalla caasimadda Dhuusamareeb ku yaalla. Sidaa daraaddeed waxbarashadu muhiimad gaar ay noo leedahay. Jiilkii annagana bedeli lahaa baan rabnaa inay Galmudug ka soo baxaan oo siyaasadda Soomaaliya iyo mataqaanaa meeqaamka Soomaaliya meel sare ay ka gaaraan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Xafladdan xaflad guuleed bay ahayd. Wasiirka waa dhiirigelinayaa, guuleyso wasiir, waana mahadsantihiin, waana noo xiran tahay xafladda insha Allah.
Intaas waxaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka waxbarashada oo idinkaga imaanayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, aadana kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,